Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal iyo hub culus ku soo bandhigay aagga Mirinaayo, gaar ahaan gurigii uu deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo maalin ka hor dagaal ay la gashay dowladdu. Ilaa lix gaadhi ayay dowladdu ku soo bandhigtay goobta. Sidoo kalena waxaa jira hub culus oo lagu soo qabqabtay howlgalkii maanta ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka, Macalin Mahdi, ayaa goobta ku sugan, isaga oo la filaya inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo hubkan iyo gaadiidka la sheegay in laga qabsaday kooxaha mucaaradka. Goobta waxaa kale oo ku sugan ciidamada ammaanka oo weli ku dadaalaya sidii loo xaqiijin lahaa amniga si looga hortago rabshado kale oo dhaca. Sheekh Shariif ayaa shalay ka guuray guriga ay maanta tageen ciidamada dowladdu kadib wadahadal dhex maray isaga iyo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka qayb qaateen wakiilo caalamiya iyo qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed. Sidan oo kale ayay dowladdu dhowaan hub uga qabsatay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxaana ay ku soo bandhigtay degmada Howlwadaag, halkaasi oo sidoo kale ay ku dagaaleen dowladda iyo mucaaradku. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka taagan caasimadda, maadaama labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin dheeraada. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa xalay si kulul uga hadlay hubka ay dowladda federaalku Soomaaliya soo bandhigayso, kaasi oo ay dowladdu ku sheegtay inuu yahay hubkii ay ku qabsatay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay la gashay kooxaha mucaaradka. War-saxaafadeed uu xisbigu soo saaray ayaa lagu sheegay in hubkaasi aanu ahayn mid laga furtay mucaaradka, balse uu yahay, sida ay hadalka u dhigeen, bandhig siyaasadeed oo loogu talagalay in shacabka lagu marin habaabiyo, islamarkaana loogu gogol xaadho tallaabooyin amni iyo militari oo hor leh. Mas-uuliyiinta Himilo Qaran ayaa ku doodaya in dowladdu ay isku dayeysa inay bulshada iyo beesha caalamka ka dhaadhiciso in mucaaradka Soomaaliya hub uruursi iyo falal amni darro ku lug leeyihiin, iyagoo sheegay in eedeymahaasi aysan ku dhisnayn caddaymo lagu kalsoonaan karo. Himilo Qaran waxa ay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa soo bandhigista hubkani ay tahay in la abuuro jawi siyaasadeed oo suuro gelin kara weeraro cusub oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in xaaladda siyaasadeed ee dalku ay u baahan tahay waddo wada hadal iyo xal siyaasadeed halkii laga sii hurin lahaa xiisadaha jira. Sidoo kale, Himilo Qaran ayaa si gaara u dhaliilay habdhaqanka hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir. Waxay sheegeen oo ku eedeeyeen saraakiil ka tirsan booliisku inay ku lug yeesheen, sida ay sheegeen, falal ka baxsan awoodaha sharciga, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin siyaasadeed. War-saxaafadeedka Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Mustaqbalka, ay la tiigsan doonaan sharciga haddii lagu helo kulug lahaanshaha falal ay ku tilmaameen xadgudubyo ka dhana xuquuqda muwaadiniinta iyo adeegsiga awood aan waafaqsanayn shuruucda dalka.